Ama safka dambaa la geliyaa ama waaba la halmaamaaba. Marka culummada haddii mar iyo labo wax laga hormariyo, marka saddexaad culummada ha la hormariyo. Culummada aad baan u salaamaynaa, aad baynu u mahadsan, jazakum Allahu khayra jazaa. Waxaan salaamaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha, gabdhaheena sharafta leh, dhalinyarada, meediyaha, ciidamada amniga sugaya, dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamaynaa salaada islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan wa akhiran, waxaa mahad Allah subxaana wa tacaala, Ilaaha isugu kaa keena xafladan ballaaran ee lagu dhisayo hoggaan, insha Allah hoggaan khayr ah oo dadka kusoo korin doona wax weyn Ilaah idankii, oo si nabadgelyo ah isugu kaa keenay, oo si caafimaad isugu kaa keenay, oo si gacaltooye ah inta halkaa fadhida gacalnimay meesha ku timid iyo rabitaan. Ilaahaasaan markooda mahad celinaynaa. Bacdallahi waxaan u mahad celinaynaa beesha reer Cabdille Faarax oo xafladda intaa leeg oo qiimaha leh, oo runtii ay yar tahay tan oo kale in mandiqadda ay ka dhacdo, abaabulay oo intaasoo mada isugu keenay, oo amniga sida loo ilaalinayo aad aragteen. Aad baan ugu mahad celinaynaa beesha walaalaheena, jazaakum Allahu khayra jazaa baan dhahaynaa. Beesha reer Cabdille Faarax waa reer miisaan weyn kule gobolkan Mudug oo aynu degannahay. Marka sidaba loo cabiro, dadku taariikhda way wada yaqaanaan. Gobolkan Mudug layskama imaanay, rag baa aasaasay. Waxaa ku baxay wax kasta oo deegaan la aasaaso lagu bixiyo. Runtii waxay ahaayeen rukumadii ugu waaweynaa oo aasaaska gobolka Mudug taariikh inta hadda la degan yahay ayay ahaayeen. Waxay ku dareen ganacsi, dadka noogu ilbaxsan runtii oo deegaanka degan ayay ahaayeen. Nabad laguma ilaalin karo gacmo maran iyo af maran toona. Nabad waxaa lagu ilaalin karaa waxa weeye waa ilbaxnimo, waa dhaqaale, waa tala adag. Gobolka Mudug wuxuu soo maray xarigtiina xoogaal baa u tihiin. Subaxay xumaatana talada waxay ku lahaan jireen meesha ay ku leeyihiin. Waa taqaanaa raggii soo maray reerkan, xoogaal baa kulligiin u tihiin. Reerku marka inta yaroo muuqata waa tusaale kooban runtii, laakiin reer mug leh, miisaan leh, tiro leh, tayo leh weeye. Ilahay waxaan ugu baryaynaa subxana wa tacaala marka intaa inuu kordhiyo baan Ilahay uga baryaynaa. Halkan waxaan ka xuseeyaa ismo badan oo halkan maanta aan joogin oo nala soo xiriiray, oo xafladda qalbi ahaan iyo duca ahaan iyo taageer ahaan iyo garbistaag intaba nala jooga, naga maqan laakiin nala jooga. Waxaa ka mid ah ismo badan oo Boosaaso jooga iyo Bari way nala soo xiriireen. Aad bay ugu faraxsan yihiin xafladda oo u hambalyeynayaan beesha iyo ogaaskaba labadaba. Garab taagni iyo la shaqayn ayay ballan qaadeen. Ismo badanoo jooga Nugaal waa nala soo xiriireen iyaguna, intaa in leeg bay ballan qaadeen iyaguna. Ismadii Siciid Harti waad maqlayseenoo suldaanka maaragtay garaadka ayaa caddeeyey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inaan xuso runtii xaq buu leeyahay, wuu nala soo hadlay isagoo Somaliland sii gelaya, Somaliland baa Hargeysa sii gelaya ayuuna soo wacay. Waktigaa xoogaa igu yar buu yidhi, xafladda noocaas waa iman lahaa. Welibana wuxuu yidhi haleela soo hadsiiyo ogaaskay beeshaba saan u hambaliyeeyo. Duco iyo garbistaag ay soo fareen golahan. Intaana waa fariintii. Waxaan ku soo ururinayaa beesha iyo dhammaan beelweynta Cumar Axmuud iyo dhammaan beesha halkan fadhida, Meer Ismaaciil, reer Kurbeer, walaalaheen dhammaan intii ay ballan qaadeen oo la shaqayn iyo garab istaaga, inaan dhammaan la garab istaagno ogaaska. Ogaasku waxa uu yahay waa naloo sheegay. Intii naloo sheegay baana markhaati ka nahay annagu inuu yahay nin weyn oo mug leh oo miisaan leh Oo tacliin leh oo runtii maaragtay isku filan oo wax badan kusoo kordhin kara runtii mujtamaceenna. Ugaasku intaasu ku sifaysan yahay. Dhammaan waxaan ballan qaadaynaa marka insha Allah inaan garab istaagno lana shaqayna haddii Ilaahay. Waxaan halkaas si gaar uga mahad celinayaa dhammaan intii afartii garjaho ka timid oo safar dheer soo gashay xilligan waa dareemaysaan, oo runtii ay u mudan yihiin isimada Siciid Harti oo halkaan nala fadhiya, Buuhoodle oo jirta qiyaas ilaa 200 kilomitir halkaa u jirta, hadday kaba badnayn, ayay ka soo caraabeen ama ka soo guureeyeen shalay subaxii. Intaa waxay u soo socdeen waxa weye waa garab istaaggeenna iyo kaalinta ay leeyihiin ay qaataan. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Walaalahay jiraa tihiin, waana sharafteen, waana karaamaysa. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Waxaan u mahad celinaynaa Suldaan Cabdulqaadir Cumar Shabeel. Xogtiisa in haddan halkan ka sheega ma rabo, laakiin ilaa Yagoori isagoo hawlu jooga ayuu wax alaali wuxay meel dhigay oo noogu yimid hawshan iyadaa. Waa adeerkeen weeye, xaqii adeernimada waa guti. Adeerkeen khayr Allah siiyo, wax badan hawl agta Allah la qabto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka xafladdeennan way inoo hirgashay, Ilaahay baa ku mahadsan, waana la ballamay. Kelmadaha inta dhiman halkii waxaan kusoo dhaweynayaa ugaaska cusub ee la doortay, Ugaas Faarax Ugaas Caabi Samatar Geelle. Waxaan rajaynaynaa farxaddii ugu horreysay iyo soo dhoweyntii ugu horreysay inaan muujinno oo aan kulligeen si farxad u soo dhoweyno. Khayr baa Allah idin siiyo.